Asalaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelka Sharmaarke Faad Channel. Sidoo kale haddii aad naga daawanayso Facebook pageka Tartan Technology, noo like garee channelkan, inoo subscribe garee. Waaye casharkaynu doonayna inuu caawa isleegnaa wuxuu noqonayaa sidee WhatsApp Business loo set up gareeyaa marka, oo micnaheedu tahay sidee ganacsigaaga aada ugaga faa'iideysanaysaa WhatsApp Business, maadaama yahay WhatsApp loogu talagalay waxa weeye in lagu ganacsado. Waayahay, markaa qodobo dhowr aynu ka qaban doonaa, aynu isla soconno. Waayahay, waxaynu tegaynaa softwarekeenii oo ah WhatsApp Business. Waynu ku dhufanaynaa. Markaa waxaynu sidoo kale gelinaynaa passwordka. Sorry, waan khalday. Kadib markuu soo WhatsAppku inoogu soo baxo, leenahay qeybta settingkeenu tegaynaa. Waxaynu kasii tegaynaa maxay? Qeybta profilkeenu ku dhufanaynaa. Sidanu markaa inoogu soo baxaya. Haddaynu markaa hoos wadno, dhowr qodob baa ku jira. Marka waxa weeye meelahan baynu markaa wax ka qabanaynaa oo waxa weeye shaqooyin xooga ah ka qabanayna. Marka waxaan ku dhufanaynaa isla maxay? Coverka, oo waxay soo gashaynaa markaa sawirkii coverka aynu ka dhigi lahay. Kadib halkan aniga igu jiraa, way dooranayna, wuu diyaarsan yahay, oo waxa weeye waa khasab inaad soo diyaarsataa. Anigu Photoshop baa ku diyaariyey, idinkuna markaa Canva ama Photoshop baa ku diyaarinaysaa. Kadib markaynu sidaa ugu fit garayno, waxa weye waad crop garaynaysaa, waad ku fit garaynaysaa, waxa weye waa leekaysiinaysaa markaa size-ka halahaas markaa u deelinaa yar. Kadibna waxaan leenahay maxay? Choose baynu ku dhufanaynaa, amase maxay optionka ah no door. Xoogaa waa la save garaynayaa markaa, waynu yar sugaynaa. Okay, waxaad aragtaa in sawirkii laynoo soo geliyey coverka ahaa. Sidoo kale waxaynu doonayna inaynu soo gashano sawirkii ahaa maxay? Logoda ama profileka. Sidoo kale isagana halkan inoogu diyaarsan yahay, waa ku fit garaynaynaa. Kadib waxa leeyahay choose, isagaa automatically uu soo gelinaya. Okay, waxaad aragtaa markaa profilka waa laynoo soo geliyey. Waxaan leeyahay descriptionka iska masax, waxa weye macluumaad inugu saabsan markaa isku sharaxayno. Marka waxaynu isku daynay inaan isticmaalno website-kii waxa weeye kusoo sheegnay maxay? Fancy Text Generator, marka oo inoo qaabilayay maxay ama inoo qabanayay shaqadiisu ahayd inaynu farta ku xulan karno, waxa weye hadday bold tahay, hadday italic tahay, waxa weeye farta designkeeda, waxyaabahaasi markaa ka bedelina. Marka waxaynu leenahay farta imika dooranaynaa, taasaa markaa anfacaysa. Marka waxa weeye WhatsAppkeena meelmaynaa, passwordka gashanaynaa, halkan markaa ku paste garaynaynaa. Paste baynu leenahay, rugta barashada cilmiga ICT-ga. Save baynu leenahay, continue. Kadib isagaa maxay macluumaadka inoo save garaynaya. Okay baynu iska leenahay. Imika waxaad aragtaa descriptionkeena ama business namekeeni waa laynoo ku qoray meesha. Marka waayahay, sidoo kale maxay, cafwan, halkaa waxbaan khalday oo business nameka waxa weeye waxaa lagu qorayaa maxay? Meesha magaceeda oo ka baabiinaynaa, oo waxaynu ku qoraynaa maxay? Magaca businesskeena oo ah Tartan. Waxaynu ku noqonaynaa website-kii, waxaynu leenahay maxay? Intanaynu ka masaxaynaa. Markaa magaceena halkaa ku qoranaynaa Tartan Technology. Intaa markaynu qorro, waynu copy garaysananaa qoraalkeenii, mid bold ah oo si fiican u muuqanaya. Okay, markay copy naano, waxaynu tegaynaa WhatsAppkii, passwordkaynu gelinaynaa. Kadib halkanaynu business nameka ku qoraynaa. Intaa markaa waysyar daba marnay, waynagaa saxnay. Continue way leenahay, waa laynoo save garaynaya. Marka kaas waa maxay? Waa business namekeeni. Okay baynu leenahay. Xaggana hoose markaa waxaa leenahay business description. Markaa waxa weeye sharaxaad ku saabsan maxay? Ganacsigeenan. Isla website-ka markay kusoo noqono, halkanaynu ku qoraynaa. Marka waxaynu leenahay rugta, okay, barashada ICT-ga marka ayaynu ku qoraynaa. Waxaa noqonayaa sharaxaada waxaynu waxa weeye maxay ku soo bandhigayno ama ganacsigeenu uu yahay. Marka barashada cilmiga ICT gaynu ka dhigaynaa halkaa. Waayahay, markaa fartiinu copy garaysanaynaa. Waxaan leenahay taaba waxa weye maxay noo copy gare. Kadib WhatsAppkeeni baynu imanaynaa, passwordkeenu gelinaynaa, waxaynu halka ku paste garaynaa qoraalkeenu sidanay. Kadib waxaan leenahay save. Intaa markay dhameyno, waxaan leenahay business hourskana bal aynu wax ka qaban. Business hours bay markaa ku dhufanaynaa. Markaa saddex option baa kolley ku jira. Open always haddii naano, waa dhammaan inta cashay waxa weeye week uu ka kooban yahay oo fur. Kaa kalena waxa weeye waa saacadahan ku cayno. Marka waxa weeye waxaynu inagu markaa isticmaali doonaa always open. Wuxuu ka xidhaa labada casho markaa, Khamiista iyo Jimcuhu oo keliya. Inta kale maxay way shaqeynayna 24-ka saacadoodba. Sidoo kale qodobkaa saddexaadna waa maxay? Waa appointment. Markaa isagu markaa waxaynu isticmaali inagu qodobkaa dhexe, open always ama always open, marka in badanaa furan yahay, labada cashana way ka xidhaynaa.
Kadib intaa save markaynu nahno, waxaa aragtaa labadii casho waa closed meesheenu. Shanta cashee kale maxay waxaynu nahay 24 hour. Addresskeenu tegaynaa, waxaynu addresskana ku qorinaa maxay? Online, maadaamaynu si online ku shaqeynayno. Save baynu leenahay. Markaynu addresskeeni qorno, waxaynu leenahay maxay? Email addresskeena halkan aynu gelinaynaa, email saxa oo shaqeynaya. Markaan halka gasheena, tartantechnology1@gmail.com baynu halkaa ka dhigaynaa. Waa inuu emailkaasu shaqeynaya .com. Kadib waxaan leenahay save. Waxa weeye emailkan waxa weeye waa kalena kala soo xidhiidhi doono. Markay soo save garayno, hoos ayaynu soo soconaynaa. Halkaa website-ka waa iskaga tegaynaa. Markaa waxaan leenahay add accounts baynu markaa inagu doonaynaa inaynu maxay akoonna kusoo darsano. Marka waxaan leenahay add account. Kadib waxaan leenahay Facebook nagu xidhiidhi. Waxa weeye Facebook aan halkaa ka xidhsanaa. Continue. Kadib Facebookiina keenaya. Markaa isagoo koodhaya dooro akoonkaa doonaysa. Marka waxaan leenahay log out. Akoonkana markaa soo gelaya, isaguna Facebook temporary aan ugu talagalay maxay inaan waxaweye cashirka kusoo gudbiyo. Marka waxaan leenahay e-learning pagekaasina ku xidhaynaa. Waxaynu markaa maxaan leenahay? Switch off baynu leenahay. Kadib waxaan tegaynaa menugeena, waxaynu soo furaynaa markaa maxay? Profileska. Kadib waxaan leenahay waxaa loo yaqaano Tartan Technology noo gudbi. Kadib iskaga baxaynaa. Waxaan leenahay passwordka geli. Waxaa leedahay mar labaad kusoo noqo. Kadib waa maxay? Iminka toos waxaa laynoo keenay Facebookii kale. Waxaynu markaa tickta saaraynaa pagekeena Tartan Technology. Kadib maxaynu leenahay? Connect WhatsApp. Markaa noogu xidhiidhi WhatsAppkan. Kadib continue. Kadib saas hawsha laynoo ku dhameeyey. Kadib waxaynu ku xigsiinaynaa bal Facebook pagekeena inaynu isagana setup garayno. Waxaan leenahay profileka tag, kadib sawirka soo dooro profileka. Waynu save garaynaynaa si Facebookna maxay aynu markaa waxaweye iskaga mid ka dhigno, maadaama aynu hal logo adeegsanayno oo businesskeena iyo ganacsigeena uu hal logo yeelanayo. Logodaas ayaynu profile ka dhigan doonaa dhanka Facebook pagekana. Xoogaa wuu save garaynayaa markaa profileka, waynu yar sugaynaa. Markuu saa inoogu dhameeyey, laynoo soo geliyo maxay profilekii, waxaynu sameynaa ku xigsiina. Marka sidoo kale waxaan leenahay maxay? Coverkiina aynu soo gashano. Way soo select garaynaynaa. Waxaan leenahay maxay? Noo select garee coverkeena soo dooraneynaa. Marka waad si munaasiba baad maxay usoo gelinaysaa coverka, oo si waxa weye coverkii usoo wada muuqdo baad maxay ku fit garaynaysaa meeshii loogu talagalay. Waxa weeye waxaad aragtaa iminka designka inuu ka wen yahay cover pagekeena. Marka waxa weeye qiyaas caadiya buu leeyahay. Waxa weeye intaad Google-ka ka eegato ama internetka intaad access garayso baad waxa weeye sizeska ka xadaysaa, waxaa loo yaqaano sizeska kala duwan ee waxa weeye uu leeyahay cover page. Markaas designkaaga cover page baad kasoo dhigaysaa. Aniga markaa imika waxaad aragtaa inuu in badan ka wen yahay coverkaygu, waxaa leeyahay cover pagekaygu ka wen yahay sawirku. Marka waxa weeye halahaas isaga daynaya oo ku save garaynayaa. Okay, marka waa hawshaa way dhamaynay. Waxaan leenahay maxay? Haddaynu ku noqono WhatsAppkeenii, passwordkeenu gelinaynaa. Waxaynu leenahay maxay? Continue to Facebook. Kadib dib baynu ugu soo xidhaynaa. Waxaan leenahay akoonkeena ama pageka noogu select gare. Kadib waxaan leenahay maxay? Connect WhatsApp. Marka saas ayaynu markaa maxay ku sameynaynaa inaynu WhatsAppkii iyo isku xidhno Facebook pagekeenii. Okay, waa layna ku xiriiriyey. Marka waa inaynu ku noqonaa WhatsAppkii si aynu usoo eegno bal ma inoo soo galay Facebook pagekeeni. Waxaan leenahay continue to WhatsApp Business. Kadib passwordkeenu gelinaynaa. Marka waxaynu soo eegaynaa pagekeeni inuu inoogu xidhayay. Okay baynu leenahay. Haddii aynu markaa WhatsApp Businesska dib uga baxno oo profileka ku dhufano, waayahay, hoos baynu soo soconaynaa. Waa aragtaan oo pagekeeni waa laynoo ku xidhay. Markaa WhatsApp waxaan leenahay markaa categorize our business. Marka halka waxaynu ka baaraynaa waxa uu businesskeenu khuseeyo, marka waaxda uu ka tirsan yahay, ma cuntooyin waxaasay soo bandhignaa, ma shoppingba. Marka waxaynu leenahay inagu maxay oo halka ka search garaynaynaa nooca businesskeenu uu noqonayo. Marka waxaynu qoraynaa maxay? Education oo shaqadeenu tahay. Waynu tickteenu saaraynaa. Kadib save baynu leenahay, save. Marka imika waxaad aragtaa other business and education. Marka waynu ku noqonaynaa, waxaynu ka saaraynaa other business. Waxaynu leenahay calaamada isku tallaabtaa ku dhufo, education kaliya noogu save garee. Sidoo kale waxaynu tegaynaa maxay? About ku dhufanayno. Marka imika waxaan leenahay available, oo inaynu mar walba leena heli kara. Markaa haddaynu dib ugu noqono aboutka, waxaynu ka dhigi karnaaba maxay? Waxaynu ka dhigi karnaa markaa shaqadeena waxay tahayba. Marka imika waxaynu ka baxaynaa WhatsAppka.
Waxaynu soo kicinaynaa text generatorkii. Intanaynu soo copy garaysanaa. Marka rugta barashada cilmiga ICT-ga intaasaynu ka dhigaynaa maxay aboutkeena ama waxa weye macluumaadka ku saabsan businesskeena. Waayahay, intanaynu leenahay maxay paste, kadib waxaan leenahay save. Marka aboutkeenina waxaad aragtaa hadii imika dib uga baxno, waa rugta barashada cilmiga ICT. Okay, sidaasaynu maxay ku dhamaynay sidii setupka loogu sameeyo WhatsApp businesska. Waxa weeye inagoo meelaha kala duwan abaarayna. Waxaynu markaa ku xigsiinaynaa sidaynu u diyaarin lahay fariimaha qofka loo dirayo markaynu WhatsAppka ka maqannahay, sidoo kale markaynu joogna fariimihii salaanta ah. Marka waynu ka baxaynaa halkan, waxaan leenahay settingkeenu tegaynaa. Kadib waxaan leenahay maxay business toolkii. Kadib business tool markay ku dhufano, halkan kulley dhowr message baa ku yaale, away messages baynu kusii dhufanaynaa, leenahay away message. Kadib waxaan leenahay on garee fariintii la dirayaynu. Markaa ku dhufanaynaa message. Kadib intaa ku qoran baynu inagu isaga daynaynaa. Marka waxaynu ku xigsiinaynaa inaynu jadwal u sameyno markaa xiliyada fariinta la diray. Marka waxaan leenahay iminka waa always send. Qodobka labaad bay ku dhufanaynaa, outside of business hours, inta ka baxsan saacadahaanu shaqeynayno. Markaynu intaa ku dhufano, outside of business hours markaynu ku dhufano, waxaynu awood u leenahay maxay in yacni saacadaha aynu xidhannahay loo diro fariimaha qofka. Haddaynu markaa custom ku naano, halka waxaan awood uga leenahay saacadda ay bilaamayso fariintan diristeedu ilaa saacadda waxa weeye ay gabagaboobaysa, saaca ee shaqada laga soo geliyo. Marka inagu waxu dinaynaa maxay qodobka outside of business, marka oo labadii cashaynu xidhnayn waa la diri doonaa markaa messageka iyo fariintan. Haddaynu markaa waxa weeye halaha ku dhaafno, intaa dib aynu uga soo baxno, waxaynu leenahay maxay greeting message, salaantii waxa weeye qofka lagu salaamayay. Marka waxa weeye maxay halkaas baynu magaceena imika ka dhiganaynaa. Waxaynu tegaynaa website-kii text generatorka. Waxaynu leenahay Tartan Technology oo magaceena halkaa ku qoraynaa, magaca businesskeena Technology baan leenahay, aweyniyo Technology. Kadib waxaynu baadhaynaa far munaasibka oo yaro qurxoon. Waa tahay, midaasaynu copy garaysanayna. Waxaan ku noqonaa WhatsAppkeenii. Waxaynu leenahay halkaa noogu paste garee. Paste baynu leenahay. Farta yar ee faraha kale ka duwan ee qurxoon baynu ka dhignay. Save baynu nidhi. Marka waxa halkan waxaan ku diyaarinay inagoo waxa weeyeen isticmaalayna waxa weeye WhatsApp businesskeena oo available in markuu qofkii nala soo xiriiro salaan loo diro, marka fariin yar oo salaana. Waayahay, waxaynu tegaynaa qeybta privacy-ga. Waxaynu kasii tegaynaa last seen and online. Kadib waxaynoo select garaysan nobody, inaanu arkin qofna markii inoogu dambeysay. Marka waxa weeye waxaynu tegaynaa halkan oo waxaynu leenahay qeybta hoose waxay noola mid noqonaysaa xilligii ugu dambeysay ee waxaweeye aynu aragno. Marka intaasaynu ku qabanaynaa xagga last seen and online-ka. Sidoo kale waxaan iska xidhaynaa callska aynaan garanayn marka aynoo save garaysnayn inay hab silence aynagu soo galaan. Aad baad u mahadsantihiin. Halahaasaynu ku dayna cashirka maanta. Waa rajaynaya inuu qof walbaana fahmay. Guul iyo gobonimo.